Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa xarunta guddida qandaraasyada qaranka ku soo bandhigtay islamarkaasina gudda afurtay laba mashruuc oo waaweyn, kuwaasoo laga fulinayo deegaanada Balligubadle iyo Xaaji Saalax. Mashaariicdan oo goobjoog ka ahaayeen shirkadaha ku tartamaya qandaraasyadani iyo gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo agaasimaha guddidaasi Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Caynab ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyagoo ka warramay mashaariicdani islamarkaasina ballan qaaday in ay si cadaalada ugu garsoori doonaan shirkadaha ku tartamaya. Waxaana ay sheegeen in ay shirkaduhuna si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda mashaariicdan oo laga fulin doono miisaaniyadda qaranka.
Waxa aynu iskugu nimi hoolka xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalo madaxda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, maanta oo aynu furayno laba dhaam biyood oo waaweyn oo laga sameynayo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hay-ado iyo cid inaga caawisay oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haynaani jirin, oo si toosana inoogu furi doono guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranku si daah furana. Waxaa ka war haysaan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga qandaraasyada qarankaba, waxaan u sheegayaa in ay Jamhuuriyadda Somaliland ama miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay dalkan ka fulisay mashaariic aada u badan. Muddadii yarayda annagu iminkaanu joognayna dhaamo fara badan la sameeyey, mashaariic fara badan la sameeyey, horumar fara badan dalkani ku tallaabsaday. Marka aad dibadaha tagto waxaa lagu weydiinayaa waxaasoo mashaariic ama waxaa bixiya hay-adaha ama waddamada deeqda bixiye. Ilaahay baa deeqda bixiye, ma bixiyaan ee waxa bixiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga bixiyaa cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u beeqaamiyey ama u ururiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo horumarkan uu ka mid yahay horumarkaa ballaadhan xukuumaddu ay waddo, waxaan soo dhoweynayaa cid kastoo ka qayb gashay runtii sidaa daaha furan ee wanaagsan ee cadaaladdu ay ku jirto. Iminkana kolley indhihi caafimaad qabaa way arkayaan waxqabadkaa faraha badan ee ballaadhan ee xukuumaddana ay waddo.
Haddii aanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaa mar kastaba nagu waajiba in tartanku ahaado mid daah furan, u siman yihiin dhammaan shirkadaha dalka ee danaynaya inay ka qayb qaataan qandaraasyada laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Waa u mahadnaqanaa sidoo kale cid kasta oo kasoo qayb qaadatay hawshan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, ugu horeysa wasaaradda horumarinta biyaha oo halkan mas-uul ka tirsan iyo injineerkii bay nala joogo. Qandaraaska maanta aan halkan ku furnay 8-dii bishii sagaalaad 2022-ka, go-aankiisa waxaynu ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Axadda ah ee wiiga dambe soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas aynoo ballanna, guul baan idiin rajeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha soo xaraystay qandaraasyadani islamarkaasina doonaya inay ku tartamaan, iyaga oo guddida qandaraasyada uga mahadnaqay sida cadaaladda leh ay u qabtaan qandaraasyada.
Oo matalaya shirkadda Alkhayr Heavy Duty. Guddida qandaraasyada qaranka oo aanu saaka joogno waxaa la noogu adeegay si aada u hufan oo cadaaladi ku jirto. Waxaanu dareemaynaa in tartan cadaalada oo xora iyo xalaala aanu halkan ku gallay. Aad baana ugu kalsoonahay insha Allahu tacaala wixii natiija ee guddidu soo saarto. Waananu mahad celinayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo dhammaan howlwadeenada kale ee hay-adda.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Xaad, waxaan ka socdaa shirkadda Alnafura Construction Company. Si daah furan buu u dhacay tartankaas aanu maanta ay bishu tahay 8-dii bishii sagaalaad kaga qayb galnay hoolka guddida qandaraasyada. Insha Allahu tacaala si wacan ayay u dhacday tartankaas oo daah furan. Insha Allahu tacaala guul baanaanu filanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanaan ka wakiilahay oo aan ka socdaa shirkadda Alnafura.